Fartaag waxaan dhihi lahaa, taariikh nololeedkaaga meel xun ha ku dambaysiinin. Jubbaland xasuuq kama dhicin. Waxa ka dhacayn waxay ahayd hoteelka Xasan Sheekh Maxamuud aan la hadlayo, aniga aan Fartaag la hadli maayo. Madaxweyne, shalay markii lagu dooranayo 2022-kii, ninka keliya musharax madaxweyne ah, adigoo musharaxa oo markaa isku soo hartay adiga iyo Farmaajo, intuu kusoo dul istaagay ummaddii gacanta intuu u taagayay, korkaaga tusbax saas ku dhahay oo ku dhahay, "Ninkan waa madaxweynaha, kan haladu ka dhahay." Adigana madaxweyne laba jeer lagu soo door, taarikh fiican ku jirtaa, taariikhdaada mugdiga ku dambayna. Yaana Fartaag iyo ninkii leedahay Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka arrimaha dibadda lagu ogaayay, wasiirka arrimaha gudaha noqday iyo amniga waxa noqday, waxay ku hadlayaan yaayna kula tegin. Waxay aabba leedahay madaxweyne adiga waay. Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii horta Fartaag waa dhegaystay hadalkiisii, waana arkay. Runtii Fartaag isagoo wasiir ah, weliba wasiirka amniga gudaha Soomaaliya ah, inuu saas u hadlo waa nasiib darro inteeda la eg. Fartaag aniga waa isnaqaanaa, wax badanaa isla soo joognay, wax badanaa soo wada shaqaynay. Jubbaland asaaskeedii iyo bilowgeedii dadkii ka mid ahay oo ahaa. Laakiin maanta meesha uu aaday baa meel aan garan karin. Qofkan waxaa fiican inuu taariikh nololeedkiisa, Ilaahay meel xun ha ku dambeysay nolosha, taariikh nololeedkaada wax xun waaye. Fartaag waxaan dhihi lahaa, taariikh nololeedkaaga meel xun ha ku dambeysaynin. Jubbaland xasuuq kama dhicin. Waxa ka dhacayn waxay ahayd hoteelka nabadgelyadiisa ciidamadii joogay iyo ciidamo kale ayaa hoteelka laga celiyay, ciidan lalama galaya la yiri, waxyaaba saasay ahayd. Mana ahayn meel ay degan yihiin maxay musharaxiinta. Hotel Aqan wuu yaqaanaa, Kismaayo wuu yaqaanaa. Fartaag wuxuu ka mid ahaa waagii Barhiilaal doonta ku yimid raggii madaxweyne ku-xigeenka ahay oo halkan aan isla joogno ka mid ahaa. Marka waxaan leeyahay, xaqiiqada waad ogtahay Fartaag, waxaad sheegteen runta marka loo hadlo wax ka jira ma lahan. Nin weynna waa tahay, weliba jenaraal sheeg ahaan jiray ama haddana wasiirka amniga ah. Waxaan leeyahay marka Jubbaland wax dhib oo ka jira ma leh. Nimanka hadda musharaxiinta ah meesha ay degan yihiin iyo hoteelka aniga aan deganahay, labada waardiye oo hoteelka ku waardiye iyo kuwa ayaga la jooga shaahay kala qaatay, sigaarkay wada cabaan. Marka yuuna dhihin Kismaayo xasuuq ka dhacay, wuu yaqaanaa Kismaayo, waana ka warqabaa. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud aan la hadlayo, aniga aan Fartaag la hadli maayo. Madaxweyne, shalay markii lagu dooranayo 2022-kii, ninka keliya musharax madaxweyne ah, adigoo musharaxa oo markaa isku soo hartay adiga iyo Farmaajo, intuu kusoo dul istaagay ummaddii gacanta intuu u taagayay, korkaaga tusbax saas ku dhahay oo ku dhahay, "Ninkan waa madaxweynaha, kan haladu ka dhahay." Bal xildhibaanada Jubbaland oo hadda aniga aan ka mid ahayna raggii ku doortay ay ka mid ahayn. Marka waxaa nasiib darro ah inaan uga abaalguddo inaan Jubbaland maanta degan institution leh, baarlamaan leh, maxkamada leh, dowlad leh. Mada kale xildhibaanada maanta jooga, xildhibaanada maanta Jubbaland, xildhibaanada ugu xulashada qiimaha badnaayo waay. Salaadiinta qof qof inay u hadlayaan waa arkaysi. Waxaan leeyahay marka adigana madaxweyne laba jeer lagu soo door, taarikh fiican ku jirtaa, taariikhdaada mugdiga ku dambayna. Yaana Fartaag iyo ninkii leedahay Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka arrimaha dibadda lagu ogaayay, wasiirka arrimaha gudaha noqday iyo amniga waxa noqday, waxay ku hadlayaan yaayna kula tegin. Annaga waxaan ka mid ahayn inta sharci oo la ansixiyey ee maanta dowladda maanta ay ku faanaysa dadkii ansixiyaan ka mid ahayn. Hal qof oo reer Jubbaland ah oo shuruucdaas aan ansixin ma jira. Maanta waxaan xaq u lahayn inaan nagalaba suugto, aad nagu soo dayso dadaa qofkaayna ahayn oo Jubbaland waxba ka ogeen iyo Fartaago xaqiiqada ogo oo dan interest ee raadinaya inaad nagu soo siidaas waa nasiib darra. Waxay aabba leedahay madaxweyne adiga waay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku leeyahay taariikhdaadii qiimaha badneed ee labada jeer ku soo noqotay madaxweynaha Soomaaliya ugu horreysay yaa inan mugdi ku dambayna. Intaasaan dhihi lahaa.